Markale hadhawaada bulshada sharafta leh, walaynu kormari doona Arlaadi Media yaa sheebka beledka Baydhabo iyo weydiidii su'aal la xiriirta isbeddelka hoog leh isticmaalka bara bulshada muddooyinka dambiga koy ee Soomaalida sida qaldan isticmaalayaan. Hataba holla ka era ababka Soomaalida isticmaalaan ka ku saari lahayd bara bulshada. Su'aalaasoo dadka reer Baydhabo intiyo badan iyo iska raaceen inay aaladda TikTok iyo kumidata wala dhibaatooyinka mise fasahaadka hoggaanka kordhi deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana muhiimata in lagu saar waano qaarsho Arlaadi Media la duwaya.
Gulutoodan sharafta leh, ha ka dhawaada barnaamijkeena sinyadaha isin toddobaad walba isin ku daawadaasan TV Warteelka Arlaadi, saasaatow shaashada Warteelka Arlaadi. Barnaamijka toddobaadkan su'aalo miiska saaran may beeta baraha bulshada sidii la faday een Soomaalidan isticmaalaas ama sidii la faday een ku faa'iidaysaas Soomaalida. Su'aalahaas aan weydii doona bulshada saasaatow hal aalad een Soomaali haddii ku saar karad ahaanta een aalase ku saara fadi een su'aalaadna iyana tan kaleeda fuule een ma weydii doona een dhalinyarada magaalada Baydhabo.
Wallahi horta dhowr nooc aan shal baahan, laakiin hata geek Soomaalida haddii leera dad oolin badanyina dhinagu humaanta may leeraysu mar walba aan isticmaaleen oo ninku faa'iidaysaana may leeraysu social media geeka meelo walna laku barada kor, wanaagna laku faafiyo kor, laakiin haddii nagta dhinaga dawlad ahaanta, haddii nagta dhinaga oo yacni bulsho ahaantaba manku faa'iidaysaan gaarko fayli jaran, laakiin intiyo badan intiyo huma badan geeka Soomaalida haddii leera too much niyow badanyi, laakiin geeka appkan kuhun oo la isticmaal karo waliba 1xBet oo meel leeraysu haddii nagta askarta ardayda oo dhibaato badan insheenow oo meel leeraysu yani khasaaro maaliyadeed insheenow, hataa qoys badan ka burburi oo yani dad badan dagaalo badan ka waayan yow 1xBet kaaso hataa haddii liiri karo appkaas intii liiro meeraas ku taliifadi sababtaan eri 1xBet waliba waa dagaalo lika biye, laakiin ababkun kale wal oo qof kale isticmaalo Telegram ka like maarna meel raaysu waxyaabo kale badan la gudbiya, ashar la gudbiya meel raaysu anigu mad ashar ku qaade markuu hadba sidaan ka fikirto Telegram, laakiin appkun 1xBet ka absolutely dhibaato leh qofka sheena.
Wallahi dad badan ku faa'iideysan jiran, dadka badan aan ku faa'iideysan humaan leha faafiya, laakiin badana meer la keerka faafiya lay maha ay badana mar weel meel dhikay humaanto gabdho walaanyan Soomaaliya la dhikay maha saasan erlaaya gaalka suubata humaantis ma dhikay muslimiinta la dhikay haya jeel ku saar laaya faarisha magal kor wallahi ma isticmaalay, laakiin walan isticmaalo la sheefay leegda badana TikTok badana, laakiin humaan ha dhikaan wanaag ha dhikaan, laakiin wanaag leen badeer lahaaya Telegram ay ku saar lahaa dara maamada la gari hadan meel la gari eriitay xami hore la dhikay.
Runtii social media ama baraha bulshada walalan kasow waa aalad may leeray lama af lew, lanko xumaangan adeegsado koro, lankoona faylhaangan adeegsado koro. Wal wal bortal hasaarina may leeray advantage disadvantage lahaado koraan, faa'iidi faa'iido daro lahaado koraan. Marka markii una hadda fiirina ka social media ahaan markii la fiiriyo waa dadka badanaa may baan adeegsadayana dhinaga may leeray xumaanta. Walow ay jiraan mayba waa dad oo ku faa'iidaysadaan, tusaale oo kale dad oo may leeraay oo wanaag ha gudbiyo, khayrka ha gudbiyo, dad oo may leeraay bulshada faa'iideeyo, saasaatoo may leeraay dad yoona may leeraay xumaanta ha gudbiyaan ay jiraan. Marka walwalba la hasaarana xumaan iyo samaanga leeyin, laakiin mostly hadduu Soomaali ahaan markiinu fiirina xumaanta ka badan akawno badan may leeraay xumaanta la gudbiyo jarta. Marka may leeraay dhalinyaradana hadda jiilba jiil kusii dambeeyey, mayba waa sanadba sanad kusii dambeeyey, mayba waa baraha bulshada lakasii biirahaye, dadko wala ku baradahaayaan, dadkoona se kale enka jaraan. Marka laakiin sabablan fiiri lamba meelis ingalay yani sakiinta lam aflayd haddii us wanaagus ingali wanaagi lay may leeraay usiina ku hele. Run ahaantii horta lan walba mayba waa application badan isticmaale oo baraha bulshada ku saabsan. Runtii ka Soomaali ahaan markuuna fiirina dadka mayba isla markii horta oo xumaa ababka xumaanta laha gudbiyo hobleeray TikTok isla markii xasuusadaan, laakiin mayba jareen wal oo Telegrama jara. Telegram gebi ahaan horta Soomaaliya ini oo lagu cancelo faylahayti ana ahaantay saasay eran lahay dadka, laakiin aragtidii oo aaminsan TikTok, laakiin mar taasi Soomaaliya hadda markii la hire leeray dada may leeray may bariiskan aragka daraayan saga eray. Marka waa rumbu dada may leeray kaamaaladayan. Marka xumaanta meelo la fiiray ana Telegram aan bahlahay Telegram ay cancelo eran lahay. Marka markii baraha bulshada kale lan rooga lanka wala ku barada kor dhinaga YouTube-ka oo kale, TikTok saameynta kale usu leemay ba jartay wala sweep up leerow, yani muuqaalka ada favorite min liidi ada madoorada korta yani isgudbiye, laakiin YouTube markii ada gal oo kale yani adi dooradaas. Marka mostly Telegram ay ku saara eran lahay.
Wallaahi dadna ku faa'iidaysadaan, dadna ma faa'iidaysadaan, laakiin inta badan maya Soomaalida ma faa'iidaysadaan. Inta badan Soomaalida xumaanta ay gudbiyaan, dad inkastoo dadna xumaan ay gudbiyaan, dadna wanaag ay gudbiyaan, laakiin dadkana oo xumaanta ay gudbiyaan. Aalad TikTok saar lahay.
Sababtee TikTok anka badan xumaanta.
Dadka wanaag hata 95% dadka oo waliba saameyn zaid ah kale dadka oo may leeraa humaanta gudbiyo, laakiin oo may leeraa isu dadka in sheeg ada samaanta gudbiyowna yerin ada shanlay 5% lay samaan gudbiya, inta kale baa wali yar yar. Aan wali ku saar lahay wana kisbad faa'iido may ku helowno, laakiin TikTok lukyaa faa'iido laku hela. Facebook ahaa mar walba aalad walba maarne meedi walba yaa warniyu ee hadhikaayan kula socdayna, laakiin wana kisbedel ku saara jeelada.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac ayaa uuse sheegay inay dadka Digil iyo Mirifle iyo guutaanjoba diyaarinayeen ku qaybgalka doorashooyinka qofiyeedka ee Soomaaliya iyo hata rajeeyatin inay ku qabsoonto. Waa kana wasiirka umuurgaas ku duwan.
Doorasho qof ii cod fadaane, doorasho qof ii cod fadaane, doorasho qof ii cod fadaane. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal xubnaha ka jooga, maamulka gobolka Banaadir xubnaha halkan ka jooga oo ay ugu horeeyaan guddoomiyeyaasha noocyadoodii kala duwan, culmaaudiinka, madaxda dhallinyarada ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha dhallinyarada, xubnaha ururka dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan intii xafladdan qiimaha badan ha ku qiib galli. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaam bacdije, geeka may baantan roogne fursaddan qiimaha badan oo geeka dhallinyaradii Digil Imirifle ee ka noolayti magaalada Muqdisho ha qaban qaabidi ha kula qiib galnay intiiyo taageerayan doorashada qofkii codkee, doorashada qofkii codkee oo dadka deegaanka mayleeraa'isu Jubbooyinka, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo gobollo badan kala degow oo Digili Mirifleega eh. Fursadda doorashada qofkii codka siyaasa wali eta iyo fada walyar intii aan ku taabada mayba lasoo tiina dalkan duruufo shishalduun iyo xaalado shishalduun oo siyaasadeedaha mari. Digil Mirifleegana taarikh guunge oo eedan dheera leyin, haddii haadan lahayti dhiniga tacliinta, haddii haadan lahayti dhiniga wax soo saarka iyo haddii haadan lahayti dhiniga siyaasaddaba. Laakiin walaa oo fartama dohaato hoos inayska ka godaana oo siyaasadda Digil Mirifleegan tooso haysanta oo meelo isinku filadaasan siyaasiyiintiin badiidiyo surumu haysanin ama xilalkaasay ka ariga haysantin 99% doorasho indaah furnayno. Doorasho daafuran oo qofi cod eh hooba leela Digil i Mirifle kaalinta koowada kuka jara xilalka inka muhiimsan oo dalkan lagu qabado. Marka mayla fade 100% dadamayba ku shaqeeyaana doorasho qof i cod intiin dhiin, doorasho qof i cod intiin dhiina. Asbaabtiyo in fadaayanna maybwaa lama qofood golhaska hirti, dhowrka qofoodoo jeebsho buuhan inti koraasta ka fadheedan. Dadkan isin argahaytano dhallinyarada iyo dagowto iyo isla jaran ee oo mayleeraha use dadkanka badan Soomaali geeka ka nool qabaa'ilka inka badan ku mid eh mayba la fadeey inti aagahan suru walyarka hor guddoomiyaha gobolka Banaadira taabadi geeka hooba qofi cod jara lahayna gobolka Banaadir halgadoomiye makala hadalahayna Digil Mirifle. Geeka hooba doorasho qofi cod jara lahayna xildhibaanada baarlamaanka ka jaran tirada geeka kaletiinku badana kala hadalahayta. Hooba geeka qof i cod jaran lahayna degmooyinka gobole iyo maamulooyinka ku jaran dhammaantiyo mayba kala hadalahaytena xubno kala deegaan iyo guddoomiyaala kala hadalahayten heer madaxweyne deeri lahayten geeka hooba qof i cod jaran lahayna. Laakiin fursaddaas geeka mayba dibhan nagay oo mayleeraan kumahadnagaane hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, xukuumadda Dan Qaran oo aanan kumahadnago baarlamaanka.